Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada graphic designka, qeybihii dambe ee barashada softwarekan Adobe InDesign. Casharkiisii 12aad ayaan qaadan doonaa. Casharkii midkan ka horreeyay waxaan ku baranay magaziinka coverkan ugu horeeyaan nashqadeynay. Waxaan qaadanay mawduucan ama ciwaanka lagu magacaabo Maalin Hotel. Adiguna waxaan kuu rajeynaya inaad ciwaan midkan lamid a qaadan doonto ee magaziinka sida loo diyaariyana, insha Allah adiguna aad ka diyaarin doonto mawduuci markaas aad qaadatay. Fadlan haddii aadan soo daawan softwareka midkan ka horeeyey ee Adobe Illustrator, soo daawo casharadiisa insha Allah si uu kugu fududaado midkan. Kusoo dhowo muuqaalkan. Aynu u gudagalna Maalin Hotel ama qeybtan casharkii midkan ka horeeyaan diyaarinay insha Allah. Haddii aadan daawan casharkaa, daawo sidaan u sameynay. Marka maanta waxaan sameyn doonaa, haddii aan W iraahdo, qeybtan ayaan sameyn doonaa insha Allah, oo waxweeyaan coverkan ayaan diyaarin doonaa. Labadan xabo coverkan ayaan diyaarinay, labadan bog ayaan diyaarin doonaa insha Allah. Casharkii midkan ka horeeyay uma sameynin waxa lagu magacaabo page number, kan ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Sida loo sameeyo casharadii aan uga hadlaynay pageska ayaan baranay qaabka loo diyaariyo, haddana waan sameyn doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa master page. Midkan qeybtan ayaan tegi doonaa, labadan xabo isoo horjeeda, midkan ama midkii aad doonto adigu ku dhufo, waa isla mid. Kaliya wax weeyaan kan ka horeysi si kani kow uu noqdo, kanna uu laba u noqdo, intaas weeyaan. Waxaan tegaynaa marka textiga, qaybta ugu horeysa ee text tool ama wax weeyaan lagu magacaabo T ayaan dooranaysaa. Kadib adigu intaasoo kale xoogaa adigu dhankii aad rabto halkan baad saaran dhinacaas, wax weeyaan hadba adigu meeshii aad leedahay designka uu ku qurux badan yahay. Intaa markii aan sameeyo waxba ku dul qori maayo, waxaan si toos u tegayaa type ayaan dooran doonaa. Hoos markii aad u baxday waxaad dooran doontaa insert special character. Kadibna markerska markii aad sii doorato, adigu un mouseka sidaa u saar, asaga iyo soo bixi doona. Kadibna haddana sidaa usii saar, wakaa qaabka. Waxaad dooranaysaa marka current page number ama Control Alt Shift plus N ayaad isla taabanaysaa. Marka intaas markii aan doorto xarafkan e waan select garayn ama waa waxweeyaan Control A haddaad taabato waa uun isla mid. Kadibna propertieska ayaa usoo laaban. Waxaan horta sameyn marka koowaadba inaan wax weeyaan midabkiisa u dayn, waa sax, madowgiisa iska ahaado, inaan fartiisa ama cabirka aan wax badan ka bedelo, ilaa iyo waxaan geyn 24 kale. Fartana waan bedeli doonaa, ilaa iyo waxaan ka dhigi mid adigu dhumuc leh oo ma far cayilan oo kale ayaan badanaa ka dhigi. Adigu wax weeyaan far oo dhumuc leh ayaad ka dhigaysaa si wax weeyaan numberka uu si fiican kugu soo muuqdo hadhow. Intaas kale waa okay, xoogaa numberka aan u siyaadiyo, ilaa iyo waxaan ka dhigay intaas kale. Okay, hadhowti waxaan rabaa markuu kow iyo number isoo qormaayo, number aduu dhumuc leh oo kale oo wax weeyaan inuu isoo baxo. Dhexdaas ayaan geyn. Markaa Control C ayaan leeyahay, kadibna Control V. Midkan waxaan geen doonaa bogo kale, qeybtiisaas geeska ayaan geen doonaa, asna halkaas ayaan geyn doonaa, qeybtaas ayaan dhiganaynaa. Waan isla mid, adigu dhinaca aad rabto ayaad dhigan kartaa, geeskaas ugu xiga ayaan geen doonaa insha Allah. Marka kan wuxuu noqon doonaa kow, kan wuxuu noqon doonaa labo. Intaas ayaan faraha ugu qaadi. Kadibna page ayaan tegi doonaa, pageka ayaan kusoo laaban doonaa, coverka ayaan tegi. Hoos markaan u dego waa kan saddex, kana aya iyah, kana labo, kana coverkuna wuxuu noqon doonaa kow. Intaa markii aan sameeyo wax weeyaan waxaan ku xijin doonaa insha Allah inaan boggay ama qeybtan aan la shaqadeey. Iyaduna halkan waxaa iigu jira waxaan sawiradii iyo waxyaabaan isticmaali doono. Qaybtii casharkii koowaad ama cashar 11aad aan kusoo baranay ee coverka waan kuusoo diray fontska isticmaalay insha Allah. Fontiska midan ayaan isticmaali doonaa oo lagu magacaabo Baanish Khifti, oo waxa weeye iyadana sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa qeybta descriptionka ama Telegramka ayaad ka helaysaa dhammaan sawirada waxyaabaan isticmaalo. Waxaan ku hormari doonaa, haddii aan dib ugu laabto Adobe InDesign, boggan. Dabcan markii buugga sidaa loo kala furo, waa in laga helo xogta hotelka ama xogta ciwaanka markaas aad qaadatay. Haddii iskuul yahay, iskuulkii xogtiisa, taariikhdiisa, cidda markaas milkiyadda iskale. Anigu marka waxaan ka dhigay hotel baan qaatay. Wax adigu soo dhaweyn, tusaale qeybta soo dhaweynta ama qeyb dadku ay fadhiistaan oo kale ayaan hal sawir kasoo qaadan, kadibna halka ayaan dhigi. Waxaan ku xijin taariikhda hotelka. Halkaana waxaan dhigi doonaa dadka madaxda ka ah, saddex qof oo kale ayaan ugu talagalay inay madaxdii matalaan. Waa sida ayaa u sameyn. Haddii nambaradan ay kuu weynaadaan, dhib male, waxaad ku laabanaysaa master page, kadibna halkaas ayaa ka gaabinaysaa. Marka waxa weeyaan sida loo gaabiyo, sida loo dheereeyo, casharadaas ayaan ku baranay. Marka halkan waxaan kasoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, hal sawir oo kuraas iyo wax la mid ah. Midkan ayaan jeclaystay inaan isticmaalo, kan ayaan soo qaadan, halkaan oo kale ayaan keeni, kanna waa iska xiri oo sidan ayuu ii noqon doonaa. Marka geeskan Control plus aan yidhaahdo, waxa weeyaan geeskan ama qeybtaas ayaan geyn doonaa insha Allah. Kadibna halkan ayaan ku jiida ama halkaas cirifkaas geeska Meesha ugu shishaysa ayaan dhigi, kadibna halkaasoo kale ayaan ku istaajin qaybtaas. Xogaa dhinacan kale ayuu dhex galay, marka waan kasoo saari. Intaasoo kale dhexdaas halkaas ayaan ugu baahana inaan geeyo, oo xuduudeedu waa intaa. Halkaan hadduu iga baxana, sidoo kale iyadana ilaa qaybtaas madowga oo kale ayaan leeyahay. Waka sida ayuu igu soo bixi doon. W markaan idhaahdo, sida ayuu noqon. Marka meeshan waa kuraastii. Waxaan sameyn doonaa, marka sawirka markaad soo geliso, right click ayaad leedahay, sawirka ayaad dooranaysaa, kadibna display preferences, kadib waxaad ka dhigaysaa high quality ayaad dooranaysaa. Sawirku xoogaa resolutionkii si fiican ayuusan muuqan. Control minus. Intaa markii aad samayso, waxaan rajeyn doonaa haddii ay wax kugu adkaadaan, commentiga ayaad igu soo qori doontaa si bal casharka dambe u faahfaahiya, insha Allah. Marka waxaan soo qaadi doonaa hal rectangle oo midkaana rectangle tool. Intaasoo kale ayaan ilaa iyo ku jiidi, oo waxweyn qaybtan waa qaybta sawirka iyo ugu talagalay inay kasoo muuqdaan. Wax kalena ma laha. Halkaana baafuri waxaan ka dhigay color bluegaas oo kale. Okay, intaa markii aan sameeyo, waxaan u diyaarin doonaa qeyb lagu soo daro ama qeyb aan kusoo darsado sawirada. Haduu waxweyaan ciwaankii ama wejiga hore ayaan ku dari. Halkaan ayaan isna sidoo kale rectangle kale intaasoo kale ayaan dhigan rectangle. Kadib rectanglekan waxbaa ka dhigi doonaa cadaankaas ayaan ka dhigi. Marka intaan qaybtan yaro cadaanka waxaan rabaa inaan dhexgeliyo sawir. Halkaana taariikhda hoteelka, xilligii la aasaasay, sida wax weye waxyaabahaas ayaan ku qorqori. Markaa halkaan hal sawir waxaan sameyn doonaa, sawir ka hadlaya wejiga ugu horeeya hoteelka ayaan ka dhex raadin. Midkaan oo kale ayaan u isticmaali doonaa, waa wejiga ugu horeeya ayaan u adeegsan doonaa. Waan soo jiida, kadibna halkaas ayaan dhex dhigi. Sidaan kale marka igu noqdo, kana aan iska xiro, kana double click aan idhaahdo, kadibna control minus ayaan leeyahay. Double click, waxaa iisoo bixi doonaa geesihii. Control minus mar kale. Sidaa marka uu noqdo, geeska ayaan geyn, shiftiga ayaan qaban, waa soo aruurin. Shiftigu wax weeyaan kaa kala weynaa maayo, laakiin haddaan shift la-aan aan isticmaalo sidaan oo kale, waxa weeyaan uu dhinaca doona u dheereyn karaa. Marka waa inaan waxay maamuli karo. Control Z aan idhaahdo. Marka shiftiga mar walba la qabo, shiftiga oo kale marka la qabto isku keen, kadibna dhinacaan oo kale asna shiftiga ayaan la qaban, waan soo aruurin. Marka control plus ayaan leeyahay, zooming. Kadib waxaan leeyahay hoteelku wuxuu ku fiican yahay intaasoo kale in wejigiis uu kasoo muuqdo qaybtaasoo kale. Okay, kadibna hoos aan u yara dejiyo caleemahaas iyo waxaan iska qariyo. Wakaa, kor aan u yara qaado. Okay, waa hagaag. Meesha marka textiga ayaan u isticmaali doonaa iyadana sidoo kale. Textiga ama wax weeyaan type toolka ayaan soo qaadan, ilaa intaasoo kale ayaan kusoo jiida asna halkaasoo kale, ilaa i warku intaasoo kale aan ka dhig ayaan leeyahay. Kadib waxaan ku laaban, qoraal baa meesha igu yaala. Qoraaladii inaan idin tusiyo waa kan, waa wax weeyaan room ama wax weeyaan coverka. Kan maalinka dhaweed ayaan isticmaalnay. Kan aan isticmaali doono waxaan ugu magacaabaa hotel textiga ama qoraalkii hotelka. Double click aan siiyo, gudaha u fura, aan weynaysto. Waa kan marka qoraalka aan ugu talagalay inaan hotelka kusoo muuqdo, Maalin Hotel. Intaas ayaan soo qaadan, kadib waxaan leeyahay control Z. Kan aan iska xiro, waxa weeye Adobe InDesignka ku laabto, halkan click aan ku siiyo, control V ayaan leeyahay. Waa far qoraal yaroo aada u yar oo iska gaaban. Farta caddaan ayaan ka dhigan, propertieska ayaan tegi, farta waxaan leeyahay double click, kadib waxaan ka dhigi doonaa color white-ka. Sidoo kalena marka waxaan soo meelahan adiga fontiska aan kusoo shubtoo kale inaysan iigu jirin macquul. Marka waxaan sameynayaa, waxaan tegi doonaa window, waxaana dooranayaa type and tables ayaan dooran, kadibna waxaan ka dooranayaa character ama control T. Sidaa marka igu soo baxo, waxaan leeyahay horta marka koowaad farta waxaad iga dhigtaa ii kordhi, oo waxaad iga dhigaysaa 12, 14, 15, waan fiirin, 16, 17 waa laga dhigi karaa. Okay, farta waxaad iga dhigtaa meeshaanoo kale haddaan furo, waxaan ka dhigan midaas ayaan isticmaali doono. Bahnschrift waa wax weeyaan waa magac Jarmala oo regularkeeda ayaan u dayn. Sidaas ayuu markuu ii noqdo, waxaa ku jira meeshaas minuska sidaad arkayso waa. Kadibna halkaas ayaan tick ku saari oo halkaas ayaan ka bixin. Qaybta hadday kaa maqan tahay controlka, waxaad leedahay window, controls ayaad la soo baxaysaa. Marka waatan hadda sidaan markaa idhaahdo way baxaysaa. Window marka ku dhufta ee control aan doortana way soo laabanaysaa. Waa qaybtaas kore, casharadii horena waan kusoo baranay. Kadibna hyphenateska waan iska saari, wakaa minusyadaas dhan way ka baxayaan. Okay, farta xoogaa dhinacan ayaan waxweeyaan mouseka anigoo isticmaalaya dhinacan ayaan iskugu riixi. Falaarta geeska anigoo isticmaalaya, geeska markaan geeyo xoogaa yar ayaan dhinaca ku dari, oo waxweeyaan qaabkaasoo kale bes sidaas ayaan ku dayn, oo sida ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rabaa wax walba hadda iyo okay, waxaan rabaa inaan xarafka ugu horeeya ka dhigo waxweeyaan aan weyneeyo kale. Marka halkaasoo kale ayaad mouse click ku siinaysaa, xarafka koowaad geeskiisa geeya. Halkaa ha dhigin, halkaana ha dhigin, geeskaas click ku sii. Sidaa marka ku yahay halkaa ka boodboodeyso. Propertieska qaybtan hoose intaad imaato, meesha ugu hooseysa Halkan drop cap, kadibna kor u qaad. Marka waxaad ka dhigaysaa kow, laba oo kale, ilaa iyo waxaan ka dhigi adigu intaasoo kale ayaan ka dhigi. Adigu waad ka kordhisan kartaa waxa aad rabto. Control minus, sida ayuu ugu soo bixi. Marka halkaan oo kale click aan ku siiyo, waka sawirkii iyo hotelka taariikhdiisii laga hadlaayo. W haddaan idhaahdo, sidan ayuu noqon doonaa. Marka qofku markuu akhrinayo sawirkan dambe iyo waxa weeye rectangle-kaas iyo qaybta magaca iyo sawirku dhex jira ayuu arki doonaa. Marka adigu intaa in wax ka qurux badan ayaa lagaa rabaa. Kolley anagu barashaan ku jirnaa weli oo qaybtan waa ku baranaynaa, balse adigu sidii macaamiil inuu kula xisaabtamayo kale u diyaar, insha Allah. Qaybtan marka waxaan rabaa inaan ku sameeyo dadkii dabcan madaxda ahaa oo kale ayaan ciwaan uga dhigi oo dadka oo ka madaxda hotelka. Marka hal rectangle ayaan soo qaadan, intaasoo kale ayaan geeska rectangle halkaasoo kale ii dhig. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa asa rectangle-ka colorkiisa buluugaas ubaa ku socon, maadaama logo iyo wax nahagaya aysan jirin oo colorada aan isticmaali lahay, balse waxaan ka dhigan doonaa insha Allah wixii markaas colorkiina la qurxoon. Kana sidoo kale isna waa rectangle kale, color blue ayaan saari doonaa midabkiisaas. Okay, kan marka aan u dhaweeyo asaga waka. Haddii stroke kaa yeesho, stroke waad ka saari kartaa, none dheh. Kanna sidoo kale wax stroke uma baahni, kadibna none ayaan leeyahay. Intaa markii aan sameeyo, hal ciwaan ama waxweyn ciwaan kale ayaan ka dhigan oo ciwaan ayaan u baahanahay. Waka halkaas qaybtaas oo kale textiga ayaan soo qaadi ama meeshaan oo kale ama dhig tabal waxayga halkaas. Waxaan ku laaban marka qoraalkaygii, kadibna aan furo, weynaysto. Waa qaybtan managerska halkan weeyaan, dadkii madaxda ka ah hotelka. Control C ayaan leeyahay, minimize aan ku sameeyo halkaan oo kale. Control waxaan leeyahay V. Markuu sidaan oo kale igu soo qabto halkaan, marka hore double click ayaan leeyahay, colorka ayaan ka bedelan, cadaan ayaa ka dhigay maadaama meesha ay bluegi tahay la saarayo. Kadib marka halkaan aan imaade, waxaan farta ka dhigi sida tii hadeer oo kale oo waxweeyaan aan qaadanayay. Kor haddii aan u laabto oo qaybtaas ugu koreysa ayay ku jirtaa. Dabcan mar walba fartaad isticmaasho meelaha ugu koreeya ayay soo gelaysaa, halkaa ayaad ka fiirinaysaa. Marka midaan ayay ahayd, tan ayaan isticmaali doonaa. Meelahan wax weeyaan regular waan ka bedeli, midda ugu koreysa oo kale lightkaas oo kale ayaan ka dhigi. Kadib waxaan markaa kordhinayaa ilaa iyo adigu farta aad u kordhi, 72 oo kale ayaan ka dhigay. Okay, marka kor aan qaado, halkaasoo kale aan saaro, wakaa qaab sidaas ayuu ugu soo bixi doonaa. Dadka madaxda managerski sidaa ayuu ugu soo bixi doonaa. Marka wakaa sida ayaan faraa u qaaday. Marka wax kale kugu daraayo sida ayaan u dayn. W haddii aan iraado, sida ayuu ugu soo bixi doonaa. Marka halkan waxaa ii dhiman dadkii wax weeyaan madaxdii ka ahaa sawiradooda iyo wixii lamida inaan soo geliyo. Waxaan ku bilaabi doonaa marka sawiradii hal rectangle ama hal frame ayaan sidoo kale u diyaarin. Qaybtaas oo kale halkii qof ugu horeeyaan ka bilaabaya. Wax weeyaan asagana sidoo kale aan color jaalla u sameeyo qaabkaas oo kale. Kadib waxaan leeyahay marka magacii unbaan halkan ka bilaab ama sawirka ayaan soo geliy. Marka hore waxaan ku bilaabi tusaale ninkan oo kale ayaan ugu talagalay inuu matalo dadka oo hotelka iskale. Kadib marka wax weeyaan aan yareeyo sawirkiisa ayaan doonan, waa soo jiidi. Marka halkaas ayaan dhigan, qaybtaan ayaan saaran. Kadib marka double click halkaan oo kale imo, shiftiga qabo, geesaha kasoo aruuri, dhinacaan oo kale tag haddana. Oka kaliya qofkii muhiim wejigiisii oo kale in laga arko. Okay, waxa weeye intaas bas baan ka rabaa. Waxaan soo qaadi marka textigeeda, qofka qoraal ayuu leeyahay ka hadlaya faahfaahintiisa. Halkaasoo kale aan geeyo, qaybtaasoo kale asaga unbaa ku koobay halkaas. Okay, ama qaybtaasoo kale xoogaa. Kadib waxaan ka dhigay inaan ku laabto textiga qoraalkii. Qof walba sheekadiisa halkan ayay ugu diyaarsan tahay. Ninkaa magaciisi waa kan, sheekadiina waa kan, sheekadiisa qof walba sheekadiisa waa kaa. Control C. Adiguna marka hore sidaa usoo diyaarso wixii aad samaynayso. Halkan imow, Control V. Kadibna marka waan select gareen, Control A ama wax weeyaan sidoo kale u highlight garay adigoo mouseka isticmaalaya. Farta wax weeyaan qoraalkeedan ayaan u dayn nuuca ee wadato. Fontskana waa midka defaultiga kugu jira. Sidoo kale halkan waxaan ka dhigi doonaa 14, xogaan waan kordhin ilaa iyo 14 ayaan ka dhigi, regularkeedana u dayn. Intaas markaan sameeyo waa okay. Marka xarafka ugu horeeya ayaan mar walbaba kordhin, halkaas kale ayaan mouseka geyn. Hoos markaan usoo bixiyo, waxaan ku sameyn doonaa inaan heavy ka saaro marka koowaad, marka labaad inaan kordhiyo oo aan ka dhigo dabcan waxa weeyaan M2, sidaa ii noqoto. Xoogaa waan ku dari sidaas oo kale. Oka qaybtaas kale ayuu noqon doonaa. Okay, waxa ii dhiman marka magacii isagana sidoo kale halkaas aan anagoo textiga isticmaalayo waxba weeyaan rectangle markaan ma baahni, intaasoo kale ayaan kusoo jeedi ilaa intaasoo kale. Okay, waxaan ku dari doonaa marka inaan magacii soo copy garaysto. Halkaan oo kale ayaan tegi, qofka aan sheekada kasoo copy gareeyey magaciisii marka dhammaystiran waa kan. Control C aan idhaahdo, aan dib ugu soo laabta Adobe InDesign, Control V ayaan leeyahay. Waxa weeyaan magacay ama waxayga hoos ayaan usoo yaro degsan. Kor hadduu kaa tago, hoos ayaad usoo yaro degsan, halkaasoo kale keenso. Textiga dib ugu laabo. Markaan marka select gareeyo Fontiska waxaan isticmaali doonaa marka qaybtan tii ugu koreysay ee marka hore adeegsanayay ee Banishschrift midaan weeyaan. Waxaan ka dhigi doonaa marka regularkeeda ama qaybtan waan bedeli, waxaan ka dhigi midka ugu koreeyo kale, lightkaas ayaan qaadan. Waan kuusoo diray dhammaanteed, ku shubo, waxyaabahaas dhan way kuusoo geli doonaan. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa marka xoogaa intaan kordhiyo ilaa iyo waxweeyaan ilaa magac uu wado waan wadi 23 ilaa iyo meelaha adugu ilaa iyo aan isleeyahay. Okay, qofka magaciisidaas ayaan ku dhaafi doonaa insha Allah. Sida ayuu kusoo bixi doonaa marka magaciisii, sawirkiisii iyo sheekadiisii sidaas ayuu kusoo bixi doonaa, oo qeybta halkaa ayuu hadal ku dhammaan doonaa. Hal rectangle ugu hooseeya marka haddii aanan ka iloobin, rectangle yar ayaan rabaa inaan qeybtan kusoo xiro asna, oo sidaasoo kale waxa weeyaan si u kala xadido sheekadan. Isagana sidoo kale midabka waxaan ka dhigan doonaa bluegas ayaan isticmaali doonaa. Waka magaca xoogaa yar aan hoos soo dhigo, sidoo kale dhinaca aan iskugu badiyo. Waka qaybtan ayaan isticmaali doonaa. Marka sheekadii, magacii, W aan idhaahdo, sida ayuu usoo bixi doonaa qofka qoraalkiisa. Haddii uu wax weeyaan kaa kala aruuro kale, W dhe, xoogaa wax weeyaan dhinacyada intaad u badiso ama qoraalka kolley meeshaasoo kale waad nidaamsan kartaa sidaan rajeynayo oo qeybtaas kale. Marka intan waa marka copy garayn oo wax kale ayaan ka bedeli sheekada wax oo dhan waan select garayn, Control C, Control V ayaan leeyahay. Dhammaanteed halkaasoo kale ayaan u qaadan, qaybtaasoo kale ayaan dhigan oo halkaas isku badin. Waka hoosaan u dega marka. Waka okay, meesha marka waxaan ugu talagalay dabcan inaan saddex sheeko geliyo, balse sidaan rajeynayo labadan qof ayay ku qurux badan tahay, labadooda ayaan gelin doonaa insha Allah. Casharkan yuusan ugu dheeraan. Qofka marka la yihahdo Warsame ayaan soo qaadan, Control C ayaan leeyahay, aan dib ugu laabta Adobe InDesign, textiga aan qaato, kan kaliya ayaan double click siin. Waxa weeyaan Control V ayaan leeyahay, magaciisa ninkaas ayaa magaciisa ku bedeli. Haddii magacu iga dheeraadana xoogaa hoos ayaan ugu dhigi, ilaa iyo waxaan ka dhigay 30 oo kale iyo ama 29 ayaan geysan. Okay, sheekadana maaha sheekadiisii, sheekadii ninka waa kan oo Warsame Axmed, waa kaas halkaas oo kale aan soo qaado, Control C, dib ugu soo laabta Adobe InDesign. Kulli waa sidaan sameynayo, wax kale ay gedisan yihiin maleh. Double click C, adugu intaanoo kale aan bixin magacaasoo kale waa wax weeyaan ama kulli Control V ayaan leeyahay. Marka qaabka ayuu noqon magacii Warsame sidaan ayuu isku bedeli doonaa, wa-daas ayaa ugu soo hormari doonta. Sawirkii ayaa iisoo haray, double click, delete iskale ama wax weeyaan backspace ka taabo. Markuu sawirkaa baxo dib ugu soo laabo, haddana qofkii aad sheekadiisa ama sawirkiisa wadatay ayaan soo qaasi, ninkaan oo kale ayaan ka dhigi, waan soo qaadi, halkaasoo kale ayaan dhex sii dayin. Wakaa double click, Control minus ayaan leeyahay, kadibna waa ku celi marka si aan waxoo dhan ugu soo baxaan. Ma dhowaa, sawirku aad ayuu weyn yahay. Geeskaasoo kale ayaan geyn, waa soo aruurin, shiftiga aanu la qabanaya. Kadibna waxaad leedahay marka Control plus ayaad leedahay. Geeskan sidoo kalena adigu wax weeyaan shiftiga un toosi insha Allah. Kadib marka Control plus aan idhaahdo, hoos aan usoo yaro dejiyo. Muhiimadda waa wejiga qofka in la helo weeyaan. Kadibna marka dhinacan iskugu badi. Waka Warsame sheekadiisii iyo wax weeyaan minus haddaan idhaahdo, Control minus. Designka wuxuu u baahan yahay xoogaa un inaad ku celiso, wax un dhinacyada u fiirfiiriso. Marka W aan idhaahdo, waxa aan sameynay marka waa inta Control plus haddaan idhaahdo. Waka labada qof sheekadooda, managerski labadan qof ayaan ka dhignay, labadooda bas haddii aan u isticmaalayo. Kanoo kale waan select garayn kulli, hoos ayaan usoo yara dejin, intaasoo kale ayaan ka dhigi. Okay, kana sidoo kale ayaan asna leeyahay, labadooda ayaa ka dhigi doonaa insha Allah. Kolley saddex qof camal baan rabay inaan geliyo. Haddii aan qoraalada iyo wax yaryarayno saddex qof ay gelaysaa, balse waxaan rajeynaya labadanba ku qurux badan yahay qofood, qofna waa imaanay madaxii sare, qofna ku-xigeenkiisi uu yahay, sheekadii, taariikhdii, wixii wakaa. Marka qoraalka iyo sawirka iyo managerskan iyo waxyaabahan qoraalada dhan waa kuusoo diray insha Allah. Adiguna tijaabi. Haddaad ciwaan qaadatana uma baahneyd ciwaankaaga wad kaliya, fontska ayaa muhiim ku ah. Marka intaas ayaa maanta sameynay insha Allah, adiguna inaad sameyn doonto waa rajayn. Muuqaalkeena halkaas ku yahay. Labadan muuqaal idhaahdee, labadan bog ayaa inoo dhiman iyo kan oo aan ugu dambaysiin doonaa. Kullina hal mar ayaan cashar kasoo wada sameyn insha Allah. Waqti baan ugu dheeraade, casharada nagu bata ayaa wax walba nooga daran, maalin walba cashar aad sugaysid. Marka halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya, waxaan ku rajeynaya kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.